Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya. Sidoo kale dabcan waa ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa actorka lagu magacaaba Nandamuri Kalyan Ram oo qoyska dabcan reer NTR ka tirsan, kaasoo aan dabcan la buunbuunin, ayaa wuxuu soo bandhigay goosgooska cajaa'ibka badan filimkiisa lagu magacaaba Bimbisara oo la daawan doona 5ta bisha Agosto nagu soo fool leh muddo bil kadib. Mashruucan dabcan waxaa lasoo bandhigay goosgooskiisa xilli dabcan Kalyan Ram u dabaaldegaa sanad guurihiis 43aad. Ninkaana dabcan waa da-da ka weyn Junior NTR, dhankaas Hyderabadna wuu degan yahay. Markaan usoo laaban Bimbisara, qofkii daawadaa fahmi kara, waxaa laga soo bandhigay goosgoos holace oo isugu jiro awoodda uu leeyahay dabcan suldaankii hore Bimbisara iyo sidoo kale dabcan nin haatan joogo waqtigan casriga ah. Waxaa aad iyo aad loo ammaanay qaabka sheekada filimkan loo dhigay, sidoo kale scaleka dabcan technologyga la adeegsanaya, aaladda VFX-ka, ficilada uu sameynaya Kalyan Ram, xanaaqa ka muuqdo hogaaminta. Saa darteed waxaa le film one ayaa dabcan wadada kusoo jiro oo wax kasta laga filan karo. Haddaba daawadayaasha qamad dhankaasi markii la fiiriyo Koonfur Hindi, gaar ahaan reer Telugu, waxay haatan wada ammaaneen Nandamuri Kalyan Ram filimkiisa Bimbisara oo dabcan atariisha kuwaad ka tagay gabadha lagu magacaaba Catherine Tresa iyo sidoo kale gabadha lagu magacaaba Samyuktha Menon oo door muhiima ku leh. Haddaba haddaad daawata filimkan xiisaha badan, director uu ka mas-uulka lagu magacaaba Vishasti, sidoo kale producer uu ka mas-uulka lagu magacaaba Hari Krishna, aragtaana la wadaag. Aniga dhankayga 100% waan ka helay. Sidoo kale Bimbisara waxaan siiyey afar xidigkii wax lagu salay goosgooska holaca ah ee filimkan laga soo bandhigay. 100% wuu iga gadan yahay. Waxaana ka helay dabcan agaasinka qaabka loo sameeyey iyo sidoo kale sheekada hore isku jirta boqortooyada ah iyo sheekada dhex xilliga casriga la joogo iyo wajiyada kala duwan uu sameynayo ninka lagu magacaaba Kalyan Ram. Atoorahan lama bumbuni, laakiin inta badan filimada uu sameeyo waa heer sare. Weliba mardhexaas filimkiisii 118 ama 18 wuxuu ka mid ahaa filimada Telugu kuwooda ugu sheekada fiicnaay ee aad iyo aadka looga helay. Intaasaan kaga gudbayna goosgooska laga soo bandhigay Bimbisara. Aragtidiina ka dhiibta maadaama ciwaano uu sameynayo. Bal markaana soo qaadan rugcadaaga caanka ee Sunil Shetty wuu soo laabtay. Sidoo kaletana markii ugu horeysa wuxuu kasoo muuqan doonaa OTT-ga. Wuxuu kusoo biiray meesha laisla fahmo, wuxuuna dabcan sameynaa filim lagu magacaabo Ravi Banki. Kani waa dabcan filim arrimaha ka hadlayo khayaanada iyo dhaca, waana filim xiisa badan oo sidoo kale Vivek Oberoi iyo Sonali Kulkarni ay ku heliyaan mashruucan xiisaha badan. Dabcan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Sumit Kadaad, halka dabcan barta caankii MX Player laga daawan doono. Dhowaan ayaa la daawan doonaa filimkan lagu magacaabo Ravi Banki. Kani filim ma ahan, waa taxaano series ah, xalqooyin kala duwan ka kooban. Sunil Shettyna dabcan uu ku matalaa door dabcan ay ka muuqato xumaan iyo khiyaano. Meeshan waa lasgaadaa filimkan sida hadda ka muuqato, waa dabcan khiyaano iyo arrimaha dembi baarista ah, xalqooyin kala duwan. Qof kastana maanta wuxuu ammaanayaa Sunil Shetty iyo wejiguu la soo baxay oo ka muuqato dabcan asigoo gacmaha saartay, sidoo kale dabcan garka iyo timaha badan uu leeyahay cireystay, wuxuuna wataa dharka dhaqanka lagu yaqaan cadcad ee dhankaas iyo Tamil Nadu lagu yaqaan ama Koonfur Hindiya. Si kastaba ahaato, Ravi Banki waxaan sugnaa waxay dhowaan in laga soo bandhigo goosgoos xiiso badan iyo shaaca in laga qaado xilliga la daawan doono taxanaha. Qof kasta uu isleeyahay bal ka wardoon khayaanada iyo sidoo kale actionkii cabsida uu leeyahay. Waa mashruuc xiiso badan. Waxaan sugnaa waxay tahay mashruucan iyo wax walba kasoo kordha in la wadaagi doono hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka superstar Ajay Devgan ku dhawaaqa markii afraad inuu noqon doono director. Ninkan sanadii 2008 kursiga agaasinka filimada ku fadhiista. Markaas wuxuu sameeyey filimkii ahaa You Aur Main Hum oo ay la sameysay gabadha lagu magacaabo Kajol oo marwadiisa ah. Waxaa u xigay kadib sanadii 2016 Shivaay ayuu sameeyey. Sanadkan wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo dabcan Runway 34. Haddana Ajay Devgan wuxuu director ka noqonaya filimka Tamiilka ee Kaithi oo blockbuster ka noqdo, shaqadiisa socoto, oo loo bixiyey Bholaa oo uu producer ka yahay. Ajay Devgan wuxuu bedelay ninka lagu magacaabo Dharmendra Sharma oo marka hore mashruucan director ka ahay, haddana Ajay ku fadhiistay kursiga dabcan agaasinka sida rasmiga uu Devgan shaaca ka qaaday. Waxay ka dhigan tahay marka mas-uuliyadda wuxuu isku darsaday dib u sameynta Kaithi, asigoo doorkii Karti matali doono. Sidoo kalena haatan wuxuu noqday producer iyo wuxuu isku darsaday director iyo hogaamiye. Marka Devgan mas-uuliyaddu isku badiyey, laakiin waxaan rajeynaynaa filimkii Kaithi 100% inuu cadaalad fali doono, maadaama filimkan daawadayaasha sanadka dambe bisha Maarso la daawan doono hadduu Alla idmo. Bholaa waa filim weyn oo uu Devgan doonay inuu ku xarakeeyo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimkii Yaanai ee uu sameeyey actorka lagu magacaabo Arun Vijay. Weekendigiisa koowaad maxaa u suura galay? Lacagta nadiifka gudaha Hindiga wuxuu kasoo xareeyay 7 karoor. Sidoo kaletana canshuurta kahor wuxuu keenay ku dhawaad 10 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 50 lakh oo keliya. Wadarta guud worldwide gross filimkan wuxuu keenay 10 karoor iyo bar. Saa darteed marka Yaanai ganacsi wuxuu sameeyey iska macquul ah, inkastoo businesska uusan badnayn, laakiin waxaa la eegi doonaa laga bilaabo Isniinta ilaa Khamiista siduu isku celin doono Arun Vijay. Filimkan ku xarakay la amaanay, sida filimkan loo amaanay ganacsiga uu sameynaa iskuma dhigma. Waxaana ugu wacan Arun Vijay in haatan uusan ka mid yahin atoorayaasha awoodda badan ee aflaanta gedi karaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimkii Rocketry. Asigana maxaa u hirgalay, saaxiibada qiimaha badan, weekendigiisa koowaad, maadaama filimkan ninka lagu magacaabo R Madhavan uu ka yahay director?
Iyo hogaamiye iyo sidoo kale producer. Sida haatan u diiwaan gashan lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xaray ku dhawaad 8 karoor bar dhammaan luqadaha kala duwan. Sidoo kale dabcan markii la fiirsha canshuurta ka horna wuxuu keenay 10 karoor. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xariyay 1 karoor. Worldwide gross filimkan wuxuu soo xariyay 11 karoor ilaa 12 karoor intuu u dhexeysa. Mana ku filna filimka Rocketry oo filim weyn ah oo lacaga fara badan la geliyay. Waxay ka dhigan tahay marka weekendiga maba jira filim masraxa ku cusub, hadday ahaan lahayn Bollywoodka, hadday ahaan lahayn Koonfur Hindiya gadmay. Bollywoodka filimkii Om, Aditya Roy Kapoor wuu socon waayey. Telugu markii la aaday filimkii Gopichand baka commercial sida laga rabo ma uusan noqon. Haddana waxaan ka sheekeynaa Yanai iyo Rocketry oo ayagana dabcan weekend qurux badan aanan qaadanin. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee, saaxiibada qiimaha badan, filimka weyn ee la wada sugaya Thor: Love and Thunder wuxuu soo bixi doonaa jimcadan gudaha Hindiya laga daawanaa iyo daafaca caalamka. Akhbaarta wana jirta waxay tahay filimkan taageerayaasha Ranbir Kapoor ayuu ka farxiyey kadib markii shaaca laga qaaday in lagu soo dhexdari doono goosgooska filimadiisa Shamshera iyo Brahmastra. Ranbir Kapoor wuu soo laabtay 4 sano kadib, wuxuu qabsan doonaa tiyaatarada. Saa darteed Thor: Love and Thunder qof kasta uu sugayo mashruucan dabcan Chris Hemsworth, Natalie Portman, Christian Bale iyo jilayaasha kale hogaamiye ka yihiin, waxaa la hubaa inuu blockbuster noqon doono, ganacsi waali uu sameyn karo. Saa darteed marka kumanaan kun ee tiyaatarka soo aadayeen waxay ku raaxaysan doonaan Ranbir Kapoor labadiisa film Shamshera goosgooska laga soo bandhiga la daawan doono 22-ka bishan July, iyo sidoo kale filimkiisa weyn Brahmastra oo la daawan doono 9-ka bisha July. Waxay ka dhigan tahay Ranbir Kapoor labadiisa film cusub space ahaan waxaa u dhexeysa daawashadooda 45 cisho oo keliya. Saa darteed marka ninkan 4 sana dabcan hawada ka maqnaa, hamuun weyna loo qabaa, dhibaato ma lahan bil iyo bar haddii u dhexeysa daawashada labadiisa film ee waaweyn. Jimcadan waxay noqon doontaa taageerayaasha Ranbir Kapoor inay tiyaatarka aadi doonaan, maadaama filimka weyn ee Thor lagu soo dhexdeyn doono goosgooska labadan filim. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii waan ka xunnay superstarka caanka ama xidiga caanka la wada jecel yahay Vishal dhaawac ayaa soo gaaray xilli uu duubayo filimkiisa la wada sugayo ee lagu magacaabo Lathi. Kani waa dabcan atooro shaqo, inkastoo dhawaanaha xoogaa culays uu saaran yahay, laakiin filimkiisi waxaa la ogaa sanadka hore usoo baxay Enemy oo asiga Arya ku xifaaltameen, guul fiican ay u gaaray, sidoo kalena hit ayuu ahay. Laakiin hadda Vishal waxaa laga soo bandhigay asagoo sameynaya ficil action filimkiisa Lathi in dabcan uu meel fog kasoo dhacay, kadib dhulku ku dhacay, dhibaato ay soo gaartay, laakiin isla markiiba qolyaha gurmadka filimkaa soo gaareen. Sidoo kaletana Vishal waxaa la sheegay inuu caafimaad qabo, haatana dabcan shaqadu anba qaada. Filimkan waxaa director ka ah BS Vinod Kumar. Sidoo kaletana Vishal wuxuu rajeynaya mashruuciisa in tiyaatar la saaro siduu haatan qorsheynayo 11-ka dabcan bisha Agost nagu soo fool leh, laakiin waxaa le filimkan duubisa u socoto. Sidoo kaletana filimka weyne Cobra ayaa soo baxay 11-ka Agosto oo dabcan Vikram hogaamiye kaya. Waxay ka dhigantahay marka Vishal iyo filimkiisa Lathi dib ayaa loo dhigi doonaa, waxay u badan tahay bisha Octoobar in la daawan doono. Asxaabta qiimaha badan, waxaan hore dabcan idin kula wadaagnay filimka Godfather oo Chiranjeevi hogaamiye kaya maanta in laga soo bandhigayo kaarta waan laga soo bandhigo odaga ujeedin asagoo xarar keena oo kiyaalo wato, lugaha issaartay. Sidoo kaletana filimkan Godfather sheeka ahaan waxaa laga soo min guuriyay mashruucii Malayalamka ahay ee uu ku xarakeeyay Mohanlal oo lagu magacaabo Lucifer. Sidoo kaletana Salman Khan ayaa filimkan muuqaal marti ku leh. Sidoo kale waa film weyn oo la qorsheynaya in la daawo daawadayaasha qabada feestada loo yaqaan Dussehra oo ku beegan bartamaha bisha Oktoobar ee sanadkan. Saa darteed marka Chiranjeevi wuxuu doonayaa niyajabkii taageerashiisa ay kala kulmeen filimkiisii wanaa Acharya inuu ka dhaqo, markaana wuxuu rabaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka Godfather inuu tiyaatarada ku qabsado. Haatan waxaa loo bilaabay xayeysiin uu sameyn, qof kastana wuxuu ka helay kaartada mashruucan laga soo bandhigay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, tiimka filimka lagu magacaabo Vikram Vedha iskale ayaa gebi ahaan beeniyay sheekada ku aadan mashruucan lacagtiisina haatan kusii socota 200 karoor budgetka la gelinayo. Mar dhexdaas waxaan lagu filimka noqon doona Hrithik Roshan kiisa ugu lacagta badan oo in ka badan 175 karoor lagu sameynayo, laakiin tiimka mashruucan haatan waxay shaaca ka qaadeen sheekadaas inaysan waxba ka jirin. Sidoo kale tan waxaa la beeniyay arrin ku aadan Hrithik Roshan inuu diiday dhankaasi gobolka Uttar Pradesh ama UP inuu tago si uu mashruucan dabcan ugu duubo, isigoo sheegay gobolkaas inuusan isku aamini karin xaalad kacsan ay ka jirto. Laakiin shirkadda caanka ee lagu magacaabay Reliance Entertainment oo filimka maalgelinaysa waxay beeniyeen sheekadaas. Waxay dhaheen filimka Vikram Vedha budgetka lagama badin. Sidoo kale shirkaddan waxay sheegtay arrimaha budgetka lacagaha filimkan lagu sameynayo inay iyada qaas u tahay, waxba aysan ka jirin mashruucan in lacagta laga badiyey. Filimkan waxaa la daawan doonaa 30-ka September ee dabyaaqada sanadkan hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.